Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube hirka xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: yaa ku adkaaday maanta baarlamaanka, mucaaradka mise muxaafidka? Maxaa ka dhacay oo la yaab leh baarlamaanka, iyadoo xafiiska Aadan Madoobe uu baahiyey in laga wada hadlay arrimaha ku saabsan wax kabeddelka dastuurka, kulankana si caadi ugu dhacay, iyo xildhibaanadii mucaaradka ahaa iyo ciidan maanta fooda isdaray, qaarkoodna noloshooda ay halis gashay oo la sheegay in loogu gacan qaaday waddooyinka laga galo Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya? Qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka oo wejiyo cusub ay ku jiraan, guutada saddexaadna loogu magacdaray, ayaa saxaafadda la hadlay, islamarkaana sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii la lahaa Siyaad Barre ayaa dalka ku burburiyey wax la mida uu wado, ayna tahay in gacanta laga qabto. Halka qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka iyagoo habaaraya la arkayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, qaarkoodna hab qabiil in loola dhaqmay ayay sheegeen, oo xitaa lagu yidhi halkan xuquuq kuma leedihiin.
Oon ummadda u kala eexanay. Marka maanta waxa baarlamaanka ka socday een dhex tegay een arkay waxa weeyaan wixii qarankii dumiyey waayo. Haddii la lahaa Maxamed Siyaad Barraa qaran dumiyey, ka daroo dibidhal waayo, ka daroo dibidhal waayo.
Ilaahay inuu naga qabto Xasan iyo xulafadiisana, aamiin dhaha. Guddoonka baarlamaanka oo caadaystay saddexdaa sano iyo barhkaa aan baarlamaanka kusoo jiray inuu ku takrifalo sharci kasta oo baarlamaanka yaalla. Waa guddoonkii taariikhda ugu horreeyey ee $100 baad uga qaado xildhibaanada daily Aadan Madoobe qaato. Waa guddoonkii ugu horreeya ansixiyey xeeraanaan aragba. Waa guddoon noqday fadlan igu shubo. Dowladda Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre waxay burburiyeen every hay'ad Soomaaliya lahay. Booliiskii waa idinka arkaya, judiciarygii waa idinka arkaya, maxkamadihii waa idinka arkaya.
Waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka wax Daarood inay meesha galaan. Hadalan markaasaa iigu dambaysay. Ciidankiibaa kadibna xildhibaanadii oo geesahayga maraya anigii igu sameeyey ataag, damcay inay i dilaan. Xildhibaanadii kale agteyda maraya iga qabteen. Maxaa dhacay haddaan?
Yaa khasaaro qaba, yaase faa'iido qaba mucaaradka iyo muxaafidka marka loo fiiriyo buuqan ka taagan Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya ama labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyaba? Iyaduna falanqeyn la xiriirta waan dul istaagi doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu noqday siyaasiga keliya ee war-saxaafadeed ka soo saaray baarlamaanka iyo marxaladda uu ku jiro, sheegayna in wax la aqbali karo aysan ahayn in hortooda sharciyadda lagula tunto oo baarlamaankii muraayadda dalka ahaa sidan uu isku bedelo. Aadan Madoobe ayuuna dhaliil u jeediyey. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti Axada soo galaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 7da bisha February 2026-ka. Haddii maalin ay ku tahayna maalin wanaagsan, haddii xilli habeena muuqaalkan uu kusoo gaarayna habeen wanaagsan. Maanta yaa ku adkaaday baarlamaanka, ma mucaaradka mise muxaafidka? Loolan adag ayaa mar kale la wada galay. Loolankan wuxuu xoogeystay 28-kii January 2026-ka, oo xildhibaanada mucaaradka ah ay si cad u fashiliyeen qorshihii Aadan Madoobe uu villada ka soo qaaday ee ahaa in la meel mariyo cutubyo hor leh oo ka tirsan dastuurka federaalka Soomaaliya. Aadan oo mucaaradku ay sheegayaan in lacago uu ku qaatay in dastuurkan la meel mariyo, dhulka Afisyoonina lagu wareejiyey, ayaa warar kale oo soo baxaya waxay sheegayaan inuu ku qasban yahay inuu meel mariyo cutubyadan horka leh ee dastuurka federaalka Soomaaliya ka tirsan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu wajahayaa culays aada u xoogan kadib markii 28-kii January, 2dii February iyo 7dii Februaryba ay baarlamaanku carqalad ku fureen xildhibaano soo tashaday oo mucaaradka ka tirsan, kuwaasi oo tiradooda horey u sheegay in 100 ay dhaafayso. Ilaa iyo 40 xildhibaan ayaa la ganaaxay.
Oo intooda badan Jubbaland iyo Puntland ka soo jeeda. Laakiin haddana waxaa la sugayaa ganaax kale oo Aadan Madoobe uu duldhigi doono xildhibaanadan buuqa ku furay baarlamaanka. Waxaa marka dhacday in maanta la kala adkaaday mar kale oo tiro yar oo xildhibaano ah oo mucaarad ah ay maanta fawdo ka bilaabeen baarlamaanka. Ciidamo laga horgeeyey, qof kasta kursiga uu ku aadan yahay ciidan askari ah lagu geeyey. Taasi meesha kama saarin in baarlamaanka uu si caadi ah howshiisa u qabsado. Guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay dad ka socda ayaa meesha tegay oo khudbado jeediyey. Wasiiro iyo xildhibaano dowladda taageersana way hadleen, laakiin hadalkii waxaa ka saameyn batay buuqii mucaaradka ay fureen. Oo waxaan arkaynay in mucaaradkii layfaf ay kasoo galeen taleefanadooda kadib markii saxaafadda madaxa bannaan uu Aadan Madoobe u diiday inay baarlamaanka gudaha u galaan, shaqadoodana ay qabsadaan, taasi oo sidoo kale dhaawacaysa xoriyad hadalka ee qofka xaqa uu u leeyahay wariyaha ah in meesha dhacdo ay ka dhacayso uu tago uuna soo duubto. Wariyaasha waxa lagu haystana waxay tahay: maxaa u duubteen xildhibaanadu isfeeraya, askartoo dadka garaacaya, Aadan Madooboo qaylinaya? Maxaad u duubteen kulamadii hore ee 28-kii January iyo 2-dii February? Ee xildhibaanada iyagoo ka xun in saxaafadda ay bannaanka joogaan kuwa mucaaradka ah ayaana saxaafadii oo qoraxda taagnaa in muddo ah ay isaga soo tageen. Laakiin adduunka hadda waa digital. Muuqaalada baraha bulshada qabsaday oo dhan xildhibaanada soo duubay, taleefano casri ah wata, iPhone 17, 16, 14, 15 wata, oo muuqaalo dhala ah soo diray, saxaafadda u qeybiyey, barahooda bulshada soo dhigay. Daawadayaal, marka waxaa muuqatay in xildhibaanada mucaaradka ay adkaadeen oo meeshii arbushaad ay ka rideen, iyadoo xero ciidan ay isku bedeshay baarlamaankii dhexdiisa oo askar booliisa ay meesha yimaadeen. Taliyaha booliiska ee gobolka Banaadirna waxaa lagu dhex arkay xarunta baarlamaanka Soomaaliya. In ciidan ay soo galaan baarlamaankana xeer hoosaadka waxaa la sheegay inuu mamnuucayo haddii arrin weyn oo dagaala uusan jirin, islamarkaana haddii cabsi amni ay jirto in baarlamaanka in la xiro xeer hoosaadka qodobo ku jira ay sheegayaan. Marka Macalin Mahdi sababta uu u tegey xarunta golaha shacabka waxaa loo malaynayaa in uu fulinayo amar uga yimid Villa Soomaaliya oo ah in uu gacan bir ah ku dhigo xildhibaanada mucaaradka ah ee isku daya inay fowdeeyaan baarlamaanka iyo habsami u socodkiisa. Arrintaasi oo arrin kale oo sharciyadda inay ka hor imaanaysa la sheegay, dadka sharci yaqaanadana ay ku tilmaameen in gebi ahaanba aysan waafaqsaneen shuruucda baarlamaanka, gaar ahaan xeer hoosaadka iyo qodobada amniga iyo badqabka xildhibaankaba ka turjumaya. Isla xildhibaano mucaarad ah oo uu ku jiro xildhibaan Gamadiid waxay sheegeen in jardil loogu geystay agagaarka taalada Sayidka oo ah mid ka mid a checkpointyada looga gudbo xarunta golaha shacabka. Waxaana uu sheegay in dhib fara badan loo geystay, xildhibaano badanna baabuurtooda oo meesha ku xayiran la arkayay. Haddaba daawadayaal, awood ma lagu meelmarsiin karaa wax kabeddelka dastuurkana? Ma loogu guulaysan karaa? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan oo jawaabteeda aan lahaynin. Daawadayaal, marka aynu qiimeyno xaaladda iyo sida ay marayso, ismariwaa weyn ayaa weli taagan. Laakiin xildhibaanada mucaaradka markii shirka ay kasoo baxeen iyo kuwa shirka aan tegin oo ganaxnaaba waxay la hadleen saxaafadda, iyaga oo sheegay in dalka khatar badan uu ku jiro, khatartanna uu dalka geliyey sida ay ku eedeynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay in sharciyadu waddankan aysan ka jirin oo dhibaatada oo dhan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mas-uul yahay, Aadan Madoobena uu ku xigo, oo dalkan haddii qalalaase uu galo iyagu mas-uuliyadda ay qaadi doonaan.
Dhallinyartu ma wanaagsan yihiin? Ilaahay mustaqbalkiina wax wanaagsana ka dhigo. Qaranka duminayana Allah ka qabto. Xasan nasiib darradiisu waxa weeye wixii keenay inuu burburiyo, uu ku takri falo, waxay kala diraysaa ummadda. Markaa dadka Soomaalida waxaanu ku leenahay, Xasan ha la iska qabto, innakoo Ilaaheenna cuskanana oon ummadda u kala eexanay. Marka maanta waxa baarlamaanka ka socday een dhex tegay een arkay waxa weeyaan wixii qarankii dumiyey waaye. Haddii la lahaa Maxamed Siyaad Barraa qaran dumiyey, ka daroo dibidhal waaye, ka daroo dibidhal waaye.
Marka ummaddu inay walaalowdo iyo kaa dadka iska xiga, siyaasiyiintan dadka kala xarfadaynaya ha ogolaanin. Haddaad tihiin Soomaaliya, haddaad sidaa isku raacno, waxa weeyaan ka guulaysanana. Haddii laakiinse kuwaasi haynu ku dayno meesha, waxa weeyaan Ilaahay haynoo naxariisto. Soomaalidu ha noolaato. Toosa. Asalaamu calaykum.
Ilaahay inuu naga qabto Xasan iyo xulafadiisana, aamiin dhaha. Guddoonka baarlamaanka oo caadaystay saddexdaa sano iyo barhkaa aan baarlamaanka kusoo jiray inuu ku takrifalo sharci kasta oo baarlamaanka yaalla. Waa guddoonkii taariikhda ugu horreeyey ee $100 baad uga qaado xildhibaanada daily, Aadan Madooba qaato. Waa guddoonkii ugu horreeya ansixiyey xeeraanaan aragba. Waa guddoon noqday fadlan igu shubo. Dowladda Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre waxay burburiyeen every hay'ad Soomaaliya lahay. Booliiskii waa idinka arkaya, judiciarygii waa idinka arkaya, maxkamadihii waa idinka arkaya, xeerdejintii ogolihii shacabka. Intaas oo hay'adood oo ahaa aasaaska dowladnimada Soomaaliyeed Xasan iyo Xamsa burburiyey. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo garabkayga taagnaa, waxaanu ishortaagn ku samaynay, maadaama aanu ka mid nahay ama ka tirsannahay xildhibaanada damiirkoodu nool yahay, waxaan ka socda baarlamaanka gudihiisu inuu yahay kheyr sharci. Baarlamaankuna uu xidhmay 28-kii bishii January 2026 uu xidhmay. Maantana waxaa meesha laga dhex wadaana uu yahay wax khaladaada. Waxaa murugaa oo Soomaaliya oo dhami dareysan tahay marxaladda maanta Soomaaliya ay ku jirto, dhibaatooyinka ku gadaaman iyo caqabadaha haystaase waddan ahaan dhibaatooyinkayna haysta oo ay ka mid yihiin abaaraha baahsan ee ummaddii Soomaaliyeed biyo dhigay, argagixisada, khalkhalka siyaasadeed ee ka jira gudaha waddanka oo wax la isku raacsan yahay haba yaraatee aanay jirin, musuq maasuq baahsan oo xadhkaha goostay oo xukuumaddani abid aanay soo marin Soomaaliya maray ka musuq maasuq badan tahay, hirdan caalami ah oo laysku haysto jiritaankii ummadda Soomaaliyeed iyo qarankii ummadda Soomaaliyeed laysku haysto oo wax alaale wax laga qabtay aysan jirin. Waxa ayaan daraa kuwii loogu talagalay inay samata bixiyaan Soomaaliya, kuwii u dhaartay dastuurka, kuwii u dhaartay sarreynta sharciga, kuwii u dhaartay ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadinka Soomaaliyeed, inay yihiin kuwa burburinaya ummaddii, u kala qaybinaya reero, kala qoqobaya, oo hadda ay ku jirto in beelaha waaweyne qaar ka mid a la leeyahay loo joojin maayo dastuurka, iyagana waa wadanayna, which is illogic. Soomaali waxay walaalow ku dhaanto ma jirto haba yaraatee. Guddoonka baarlamaanka oo caadaystay saddexdaa sano iyo barhkaa aan baarlamaanka kusoo jiray inuu ku takrifalo sharci kasta oo baarlamaanka yaalla. Waa guddoonkii taariikhda ugu horreeyey ee $100 baad uga qaado xildhibaanada daily, Aadan Madooba qaato.
Waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka wax Daarood inay meesha galaan. Hadalan markaasaa iigu dambeysay. Ciidankiibaa kadibna xildhibaanadii oo geesahayga maraya anigii igu sameeyey ataag, damcay inay i dilaan. Xildhibaanadii kale agteyda maraya iga qabteen. Maxaa dhacay haddaan idhi oo aniga laygu haystaa, waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka wax Daarood inay meesha galaan. Hadalan markaasaa iigu dambeysay.
Bas ka gudub su-aashadaa weydin, ka gudub.
Haddaba daawadayaal, xildhibaanadii mucaaradkaa waad u jeedaan sida ay uga hadlayaan xaaladda waddanka. Kuwii muxaafidka ahaana waxay leeyihiin dowladnimo hadday bilow tahay, Birmadle Xasan Sheekh ayuu dalkan u baahan yahay, waa la dhammaystirayaa dastuurka, ciddii diidaysana gacan bir ah ayaa la ysaga qabanayaa, sababtoo ah dalkan uma xayrnaan karo qolooyin gaar ah oo meelo kale laga soo adeegsaday, oo ay ula jeedaan in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay xildhibaanadan inta badan u shaqaynayaan oo ay soo adeegsadeen. Haddaba waxaa la arkayay idaacaddii dowladda oo baahinaysa in kalfadhigii maanta uu dhacay oo akhrin la sameeyey cutubka afraad qeybo ka mid ah ee akhrintan ay socoto, oo waxay soo sawireen oo soo duubeen baarlamaankii oo fadhiya. Codadkii buuq uu ku dhex jirayna way ka saareen, laakiin dadkii ay soo daayeen inta badan codadkooda lama maqlayo.
Oo qof hurdo kasoo kacay ama qof la ceejinayo oo kale ayuu qofkii u hadlayaa, qofka editing garanayana wuu fahmi karaa. Halka xafiiska Aadan Madoobe uu baahiyey qoraal muusig la saaray oo la yidhi kalfadhigii maanta baarlamaanka wuu dhacay, howshina way socotaa. Marka tani waxaa loo arkaa iyaduna brobagando la doonayo in lagu tuso xildhibaanada mucaaradka ah inaysan waxba bedelin oo howshii sideedii ay hadda kusii socoto. Dhinaca kale su-aal ayaa taagan, su-aashaasi oo ah: yaa faa'iido qaba, yaase khasaare qaba, mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya ayaa khasaare qabta, sababtoo ah maalinba maalinta ka dambeysa waa loo xisaabinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa inuu gabaabsi yahay ayaana loogu sii calaamadeynaya. Halka sidoo kale ay jirto, daawadayaal, in mucaaradku iyagu loo arko inuusan waqti ku socon oo ay iyagu rabaanba inay doorashooyin aadaan, halkan ololay uga jiraan oo madaxdii iyaga shalay kuraasta ay kasoo qaateen ee Axmed Madoobe, Siciid Deni, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor sambaatiyay ka diyaarsanayaan. Oo waxaan maamul goboleedyadoo dhan ma ogola wax ka beddelka dastuurka, inkastoo qaarkood ay u dhoola caddeynayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka dowladda Soomaaliyeed waxay ku qasban tahay inay awood adeegsato, brobagando adeegsato, wax walba samayso si ay u dhahdo waa la dhammaystiray dastuurka, iyadoo xildhibaanada mucaaradka ah marka aan fiirino tiradooda ay yareed, xildhibaanada muxaafidkana tiradooda ay yareed, oo xildhibaanadii buuqa badnaa ee dowladda har iyo habeen taageeri jiray, ee cadaalad darrada ku taageeri jiray, ee cadaaladda ku taageeri jiray, intooda badan Muqdisho iyagoo joogana kulankii labaad laguma arkin. Taasi oo iyaduna muujinaysa in muddaxileedka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu yahay mid gabagaba ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu noqday hogaamiyaha keliya ee mucaaradka ah ee war-saxaafadeed ka soo saaray arrintan, sheegayna in wax la eegan kara aysan ahayn waxa ka socda muraayadii dalka oo baarlamaanka Soomaaliya ah, in sharciyada lagu tuntana wax la ogolaan kara ma aha, ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo sheegay in aan la aqbali doonin wax la yiraahdo in baarlamaanka ay iska meelmariyaan shuruuc oo waqtigeeda aan la joogin. Wuxuuna digniin ka soo saaray Aadan Madoobe iyo faraha howlaha uu kula jiro. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Himilo Qaran, ahna madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo siyaasiyiin badan ay ku jiraan, ururo badan oo siyaasadeed ay ku jiraan guddoomiye u ah, ayaa ka dayriyey xaaladaas, sheegayna in halis badan ay keeni karto. Villa Soomaaliya ayaa abaabul kale sii wada. Aadan Madoobe abaabul kale ayuu wadaa, xildhibaano kale inuu ganaaxa ayaa la filayaa oo maanta fowdo ka kiciyey baarlamaanka, iyadoo horey 40 xildhibaan uu usii ganaaxay. Haddana 18 ilaa iyo 20 xildhibaan ayaa la filan karaa in Aadan Madoobe uu ganaaxi doono, iyadoo dadku ay leeyihiin ilaa iyo inta isaga isku aragtida ah ay kusoo hari doonaan. Aadan Madoobe ganaaxa ha sii wado, kadibna hala arko isaga iyo saaxiibadii inay isku camiraan wax ka beddelka dastuurka. Wax ka beddelka dastuurka, Jubbaland iyo Puntland oo hadda wadahadal ugu soo socda Isniinta Muqdisho ayaanan ogoleen. Waxyaabaha ugu horeeya laga wada hadli doono ayayna qayb ka tahay. Haddana dhinaca kale dowladda Soomaaliyeed way dardar gelinaysaa arrintan oo mucaaradka ay ku qeexayaan inay tahay arrin ku saabsan in dowladda ay ku fashilinayso shirka la doonayo in la isugu yimaado Isniinta wixii ka dambeeya. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha xaaladda baarlamaanka ee aadka u cakiran, siyaasadda kala guurka ah ee dalka iyo macluumaad kastoo xaaladda waddanka la xiriira, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.